Wax la samayn jiray shaah baa ciyaalka loo qaybin jiray.
Waay.
Marka shaahaasi runtii wuxuu lahaa dhadhan gaara. Waxa weeyaan aanu noqon dee qof weyn noqon. Waa nolosha inta ugu macaan baa la odhan karayaayo. Waa nolol iska furan oo qofku uu badanaaba wax badan oo ciriiriyay, wax badan uu ka fakaraya aanu jirin.
Waay.
Marka intaa ugu macaaneyd nolosheedu waxayd intii waxa weeyaan ku qaatay waa Burco.
Waay.
Marka xusuuso fara badan oo ciyaalnimo waa la yaqaanaa, ciyaalnimo waxay tahay iyo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay jecel yihiin iyo waxay ku mashquulsan yihiin aad baa dee runtii loo yaqaanaa. Marka waxyaabahan dee aadka u xusuusta igu reebay waxay ahayd runtii anigoo yar maan jeclayn waxyaabaha ciyaaraha ee dadku ay jecel yihiin, yani yar ciyaalku ay jecel yihiin ee kubadda iyo kubadda waxaa laga yaabaa inaan aad u yarayd kubadda ciyaarideeda iyo ka mashquulkeeda iyo ka dabadhaceeda.
Waay. Waay.
Bale waxaan dareemi jiray in aan lahaa inaan u iilanayay ama aan danayn jiray inaan dhegeysto masaajidada iyo tago iyo ayaan garanaya masaajidada Burco ku yaala, masaajid ayaa jaamica iyo masaajid imikaba aan joogo oo la yihahdo Saalixyada. Culimmadii Saalixyadu ay gacanta ku hayeen maalinta Jimcaha iyo maalinta Arbacada iyo shaah baa lagu samayn jiray.
Waay.
Shaahaas maalintaas wuxuu ahaa maalin kilaadhi cascasoo waaweyn ayaa inta casarka qur'aan iyo ducooyin iyo wax la akhriyo ayaa wax la samayn jiray. Shaah baa ciyaalka loo qaybin jiray.
Waay.
Marka shaahaasi runtii wuxuu lahaa dhadhan gaara ayuu lahaa.
Ayuu lahaa.
Ilaa imika waan xusuustaayo, imika baan ku fakeraa inaan masaajidada dib loogu soo celiyo shaaha ciyaalka yar la siin jiray, masaajidku jeclaysiinaya oo qofkii inuu masaajidkii ku xidhnaado ayuu u horseedaya.
Shaaxaas. Waay.
Marka runtii taasaa kolleyba ka mid ah xusuusahayga aan aadka iyo aadka aan u dareemo ama aan u daneeyo markaan yaraa.
Waay. Waayey, maadaama oo adiga ay raad kugu lahayd oo aan xasuus aanad ka go'ayn ay tahay, sida hadalkaa ka muuqata waxaad tidhi dib ayaynu rabnaa inaynu masaajidada ugu soo celino.
Nacam, nacam, nacam.
Maxaa dabargooyey baad soran lahayd shaaxaasi?
Wallahi waxaan isleeyahay waxaa dabargooyey wadaadadan ahlu saxwaha loo yaqaanay ama dhalinyarada ama loo yaqaanay markii ay kacaameen.
Waay.
Wadaadadii culimmadii dee waqtigaa joogay dee wax badan ay ku saxsan yihiin baa jiray.
Waay.
Waxyaabaa qaarkood oo dee laga habboonaayo dee jiray, wax kastaaba ha keenaana way jireen.
Waay.
Marka wadaadadii markii ay soo galeen saaxadii, wixii ka soo horreeyey oo dhanba waxaa lagu talagalay in laga saaro saaxada.
Waay.
Taas markaa waxay ahayd dee waxyaaba badan oo wanaagsan ayay dee ahayd oo wax diidaya in shaah lagu cabo masaajidka ama barxadda masaajidka oo dadkan ay intay markay qur-aanka akhristaan iyo ay shaah cabaan ama dadka imanaya cabaan, wax diidaya dee ma jiraan.
In la daayo. Waay.
Marka runtii waxaa keenay un baan filayaa uun dhalinyaranima keentay in laga saaro, in laga saaro.
Aad iyo aad. Laakiin waad rajaynaysaa inaad soo celisaan ood adigu weliba Doctor Faysal ahaan, maadaama xasuus kugu leedahay, aad dib shaaxa u soo celisaan.
Hadday ii fududaato. Nacam, nacam, nacam. Laba masaajid baan iminka anugu Burco midna gacanta ku hayaayo dee anigaaba dhisay, midna waa culimada Saalixyada, masaajidka Saalixyada ee magaalada ku yaalla ugu weyn, masaajidada ugu waaweyn ka mid ah, oo aan duruustana ka dhigo, khudbadahana ka akhriyo.
Waay. Waay.
Labadaba waxaan isleeyahay insha Allah waad soo celisid haddii la yidhaahdo insha Allah.
Waay. Annaguna dadweynaha waxaanu leenahay dee shaax wanaagsan.